Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kula kulmay Mustafa Saalax Ismaaciil, waa nin abwaan ah, waxaanu ku jiraa ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore. Waa nimanka aan soo laaban ee aan oqonba. Dadka qaar baa yidhaaha, maxay ahaatay ciidankaas muxuu meeshaas saayaysaa, halkan muxuu ka soo bixi, halkan maba laabtaanba lagaa yidhiba, maba laabtaanba. Adeero, dadka waxa uma yaqaanaan. Mustafa, Mustafa.
May may.
Soo dhawow.
Laga soo horreeyay.
Halkan waxaad ku soo dhawaataa.
Halkaas fadhiga laga soo horreeyay.
Waxaa daawanaya 4 milyan oo reer Somaliland ku daawanaya. Bal maanta maxaa inoo haysaa? Waxaad inoo haysaa baa lagu maleynayaa maanta ku saabsan ciidanka qaranka iyo guulahay gaadhaan. Bal waxaan doonayaa maasadaa yar inaad dadweynaha reer Somaliland ee muwaadiniinta ee halkan inaga soo taageera har iyo habeen, mooraalkiina dabad iyo gudaba inaad gaadhsiisaan doonaya.
Bismillah, aad iyo aad baad u mahadsantahay Yaasiin Balbalaashow, waad mahadsantahay 100% adiga warbaahintaadaba. Waxaynu ku sugannahay Gooja Cadde iyo agagaarkiisa, taliska militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u hambaryaynayaa ciidamada qaranka. Kuwii dhaawacmay Allah caafiyan leeyahay, kuwii dhintayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Kuwa kalena waxaan leeyahay guul iyo horumar iyo gobonimo iyo sharaf iyo cisi gaara. Intaa ka bacdi, kolley deesmayna ogan halka waan ku kulanay.
Ha ha.
Anigu waxaa la yidhahdaa Abwaan Mustafa Saalax Ismaaciil, ku magac dheer Iscadeeye.
Iscadeeye.
Weriyaal fara badan horna waa iscadeeye, maasha Allah, adigana wayna wada kulannay, aad baad u mahadsan tahay. Haddana markay isu nimi waxaan tiriyay maanso korafuulo hadda ah.
Oo degdega.
Degdega. Aniga qorigayga aad waxaa uga buuxa sugaanta. Sugaanteedana waxay ku salaysan tahay had iyo jeeraale iskama dhaho oo dadka iska dhaha mehe miinaba marka nin weyn meel ka gabiyo ama ka maansoodo ay soo baxdo maana ka gabiyaa. Halkan markaa haddeer maansan ku qabanaya, maansadaasna waa maanso gaaban, laakiin waxaa un la eegaa tayada iyo dulucda iyo wejiga ay leedahay unbaa la eegaa. Hadda kusoo dhawaada maansada laftigeeda. Maansadu waxay odhanaysaa, waxaan yidhi kaaraha guguurtiyo. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Kaaraha Guguurta.
Kaaraha Guguurta.
Ayaaba la yidhahdaa. Maansada waxaa la yidhahdaa Kaaraha Guguurta magaceeda. Waxay maansada odhanaysaa, wuxuu yidhi kaaraha guguurtiyo hubka qaar la garayo xagga gabtaalaha, waxaan ahay nin gaamimay geesi aan naxayniyo, waxaan galay sawaarir mucumaale aariyo bahal soo gurguurtiyo good libaaxa baan ahay. Geedhaha habeenkii geyigeenna oo idin ayaan gaafureegaa. Marka aan dagaal galo, dagaal, marka aan dagaal galo, kuwa guushu raacya cadowga raacaan. Waxaan ahay gabyaa weyn marka ay golaayo ama geedka hadal tahay. Waxaan ahay nin guurtiya gallad siiya eebuhu, waana gacan sareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamaya ciidamada qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahintaada.
Aad iyo aad ayaad mudan tahay, laakiin mid baa kuyi su'aalaya: bahalaha waaweyn, muraayadaha waaweyn, kuwii kaaraha?
Muraayadahani waa muraayado gaara.
Waa gaar wey.
Waa muraayado gaara, ciidanka qaranka iska leh. Waxaan cid kale kuma arag.
Habeenkii madowna waa lagu arkaa.
Weli ma arag.
Haa.
Kuwa habeenkii la socdaa.
Waa kuwa habeenka waqtiyada madow ku socdo.
Madow. Dhulka.
Waxaana qaatay inta badan ciidamada sida gaarka u tababaray loo yaqaano special caalamka.
Ayaa.
Marka aad iyo aad baan ku salaamay.
Waayo, maanta waxaan bahalaha weligay ma arag. Dhowr qof oo kalena waa Maanta ma yaa aad iyo aad baan barsan tahay.
Waa gar.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan, kuwa ambalaasyada wada, kuwa iyo gawaadhida wada, kuwa booyadaha wada, kuwa dhammaan waxa ku abtirsan ciidanka qaranka. Aad baan u salaamaynaa. Mustafe oo idinku soo salaamayna Gooja Cadde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Kaasaa inoo ballana.
Kuwa waaweynayo.
Waa soo.